Labada cunug iga xiran midna waa gabar, waa iska taqaana gabdhaha sanadkan jira xaalkooda Ilaahay ka warqabo. Wiilna asaga dhib u geysto, dhibkii wax ka talashaa ii waayo, odayaalaa u waayo, fish taraafka iga xiran yahay. 6 bilood oo ii xiran yahay, qarash la'aan oon iga xiran yahay. Anaa hooyadiisa, anaa aabihiisa, Ilaahay ku sokow maanta qof ay sugaysa arrintaas igala hadlana waa waayeenba igala haajoodo. Maalin laweed cidda mootada dhan wiilka waa xiranaynaa amba mootadeedana sii walaalay. Aniga mootadii ma haysto, fish taraafkay ku xiran tahay, lacag aa ku dibiro ma haysto, cunugay meelo kula dhuumalaysanaa. Aniga xaaladda Ilaaha ka warqabo. Ma fahantay? Gacan wax ku jiran waa geed. Waxaan leeyahay Soomaali weyney, waxaan leeyahay walaashiinaa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waxaa inaa isoo garab istaagtiin oo deemaa ligulaa iga bixisiin oo cunugaygana iisoo daysiinaa rabaa oo idinka codsanaa. Codsigaasaa wataa maanta.
Meeqa waaye marka waxa dhaqaalaha hadda oo lagaa rabo iyo dhibaatooyinka?
Cunuga maamada waxaa la yidhi $4,500 lagu daaweeyey, laakiin aniga ma ogin wax lagu daaweeyey. Dadka weli looma tegin oo loolama fariisan, odayaal looma tegin. Qofku markaa la fiirsa dhigi kartaa warwarnya intaasaa haystaa, lagu gortami kartaa. Qof aan u tagin oo lagu gortamin goorma horta qofka wax kuu sheegaa? Wax ma kuu sheega? Laakiin cidda weyn 4,500 lacagaa naga baxday walaalay. Wiilka ciddiisaasayna dhahday, adiga gabaraa tahay, haweenaa tahay, go'aan ma qaadan kartid, gar ma geli kartid, meesha ragay u baahan tahay, ragii rabbi ay u baahan tahay la yidhi. Walaalay halkeen halna maayo, hal allaan ku sugaa.
Way Soomaali weyn fariinta aa u diraysid ugu dambeyntii maxay tahay?
Hal allaan ku sugaa, wax kale aan ku sugay. Soomaaliya halkaa u diraa waxay tahay in wiilkaygana ii soo deeyaan, ani sida degay wax iga soo qabtaan. Aniga hadda haddana ligu leeyahay, hadda kula hadlaayo guriga aan deganahay qof li furaa liiga saartay, lacagta aan ku deganaa liiga rabaa, hal sina aa liiga rabaa, $8 ku deganaa, $80 hal sana ku dhiftay, lacagtaasaa liigu leeyahay.
Deymaa jirta?
Waa shaqaysanaa, inaan shaqaysto oo miiskayga la ii furo oo badeeca la ii saaro, liisoo garab istaagaan rabaa aniga oo i Soomaaliyeed ahay.
Hooyo Soomaaliyeed tahay. Waan rajaynaynaa in lagu soo garab istaago insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Haa.
Lambarkaaga?
Lambarkay furu waa 8438614 waaye. WhatsApp asaa ii saaran, TikTok asaa ii saaran, Facebook asaa ii saaran. Luul Cali Cusmaan la yidhaha, Luul Caliyow Kerow Barakaa la yidhaahaa. Aniga waxaa waaye naag raxweyne ahay, naag eelaaya ahay, bohoraada ahay. Waxaa waaye burka waa ka soo jeedaa, ciddeeda waa ii deerisay, ma naqaan iyo ma fahmin waxa ani la ii deeriyo gacan la iga taagtay oo iga tabanayaan, waa ii sheegi diideen. Inta ka hor meelaha leefaa fuula waxay dhan agaga caawiyeen, waxa ii caawiyeen ma arkin. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan leeyahay Soomaaliyey, in ila ii kacaa rabaa, waa dhibanahay, waa xanuunsanahay. Waxaa waaye xaalada isa kay haysato, xilli roobadaa lagu jiraa, wadanka abaaraa ka jirto, culeysaa ka jiro. Ilaahay culeys hanaga qaado.
Amiin, amiin. Waan rajaynaynaa in maaragtay ay bulshada Soomaaliyeed ka soo jawaabto cabashadaada insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay.